Mar kale iyo heshiis cusub, balse saameyntiisu waxa ay ka gudbi kartaa dekedaha Soomaaliya. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiis is-afgarad oo ay la galeen dowladda Masar, kaas oo lagu ballaarinayo iskaashiga dhinacyada dekedaha iyo gaadiidka badda. Inkasta oo ay Muqdisho u soo bandhigtay mashruucan mid ku saabsan ganacsiga iyo casriyeynta kaabayaasha dhaqaalaha, haddana falanqeeyayaasha gobolku waxa ay rumaysan yihiin inuu yahay hubkii ugu dambeeyey ee lagu qufulayo damaca istaraatiijiyadeed ee dalka Itoobiya. Heshiiskani ma aha mid keligiis taagan. Waxa uu dhashay 2 bilood oo keliya kadib markii heshiis noocan ah ay wada galeen Masar iyo Eritrea, kaas oo ku qotomay dekedaha labada dal. Tani waxa ay abuuraysaa silsilad awoodeed oo ka bilaabanaysa gacanka Suweys, soona maraysa Badda Cas, kuna dhammaanaysa gacanka Cadmeed ee Soomaaliya. Isu soo dhowaanshahan waxaa saldhig u ah hal aragti oo ay wadaagaan Muqdisho, Qaahira iyo Asmara, taas oo ah in amniga iyo maamulka Badda Cas ay mas'uuliyaddeedu u gaar tahay oo keliya dalalka xeebta ku leh. Mowqifka adag ee isbahaysigan saddex geesoodka ah waxa uu si toos ah u abbaarayaa dalka Itoobiya oo ah dal weyn balse aan bad lahayn. Wixii ka dambeeyey is-afgaradkii dhex maray Addis Ababa iyo Somaliland bishii Janaayo ee sanadkii 2024, kaas oo Itoobiya siinayay marinbadeed iyo saldhig ciidan, Soomaaliya waxay bilowday olole diblomaasiyadeed oo caalami ah. Maanta, Qaahiro iyo Asmara waxa ay si cad ugu gacan seereen in dal aan bad lahayn uu door ku yeesho marinbiyoodka gobolka, arrintaas oo dhabarjebin ku ah dowladda Abiy Axmed oo badraadinta u aragta arrin ku saabsan jiritaanka dalkeeda. Loolankan kuma eka keliya hirarka badda, wuxuu ku xiran yahay biyo-xireenka ee Itoobiya hirgelisay, kaas oo khilaaf weyn dhex dhigay Masar iyo Itoobiya. Qaahira, Soomaaliya waxay u aragtaa fursad istaraatiiji ah oo ay Itoobiya kaga hareereyn karto dhabarka dambe. Marka laga soo tago heshiiska dekedaha, Masar waxa ay hadda ballaarisay joogitaankeeda militari ee gudaha Soomaaliya, iyadoo ciidamo iyo qalab militari u dirtay howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Dowladda Abiy Axmed ee Itoobiya ayaa Masar ku eedeysay bishii May inay waddo siyaasad carqaladeynaysa himilooyinkeeda dibadda. Guud ahaan, Geeska Afrika hadda waxa uu marayaa meeshii ugu xasaasisaneyd ee loolanka awoodda. Heshiiskan cusub ee Soomaaliya iyo Masar ma aha oo keliya qorshe lagu horumarinayo dekedaha, waa qayb ka mid ah khariidad cusub oo dib loogu qorayo loolanka awoodda, ciidamada iyo marinada caalamiga ah ee Badda Cas.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.